Maantana markii ay yimaadeen madaxdii qolada Waddani ee airportka markay soo gaadheen, waxay inoo daareen dardaar werin doorashadii dib loo dhigayaa. Halkana waxaa leeyahay, waar ma wixii dhibaa la soo socotaa? Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu xisbilxaakimkii nahay iyo xukuumaddii inaanay doorasho dambe dalkan dib uga dhacaynin. Madaxweynaha maanta joogaa ma sharaxna. Maalintii aad dib u dhigayseen mucaaridko wuxuu yidhi oo qoraal lagu hayaa oo kilibkeedii cajaladda ha la hayaa, dib u dhigiddu waxay igaga xanuun badan tahay xabadda foorka la igaga hayo. Waayo aaminaadisa siyaasiga iyo shakhsiyadda toona lagama filaynin, manuu doonaynin Axmed Siilaanyo nin kursi ku sii waara oo doorasho dib u dhigtaa, waayo tartankii baabu iska daayay, ulaan u tartami maayo. Markaa maanta madaxweynihii xukunka ayaa nin doorasho dib u dhigaayo jiidaya ma aha. Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay, waar tii horena waa igu diideen oo idinkaas raacay labada xisbood dib u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad dib dhigtaan mucaaradko ku miiceeba shacabkuna waa intaa. Waxaan kusoo dhaafaya maalmahan waxyaalaha la yaabkana waxaa ka mid ah maamaa carabi odhan jirtay, darabani wa baka washtakaa. Waa i dilay, markaasuu ooyey, markaasuu reerkii iga dheereeyo, haddana si ashkatay. Waxaanu maqalnaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa hebel baa wax loo qaban waayo, dalkii dib baa loo hakraday, ummadda Kulmiya hakraday. Bal waa yaaba shantii sane u dambeeyey labada nin ee hoggaaminta Kulmiyo wadaaga, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meelba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkayduu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray. Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacalo hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda wax loo qabtay iyo Kulmiyo ummadda sana ka daayay. Waa fulintii ugu awoodda uga sano. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhaceynaa, ummaduna dhaawac aad geystay ka calaacaysa. Ka labaadee hoggaanka la wadaagaa, 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa. Waxa liya waxa dalka xeer ka baaqday ee dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxa liya waxa dadku tabaaya ee sharciga la isku canaananayo waa ninkii laga sugaayay inuu fuliyo. Indha adagka maalin walba wuxuu leeyahay waxbaa la fuliyo, dib baa loo dhigay. Midna culimada diinta islaamka aad u taqaana iyo dadka damiirka bini'aadmiga damqo ayaan su'aal weydiinayaa inagu cusub oo uu inoo curiyay xisbiga Waddani. Qofka muslimka ah waxyaalaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inagu dardaaray waxaa ka mid ah inaad jinaasada raacdo, inaad markuu ka soo siyaarato, inaad markuu ku marti qaado ka qayb gasho martiqaad kuu qaaday, hadduu carooskiisa iyo hadday farax kala tahayba, inaanad ninka muslimka ah ee aad isqabataan 3 habeen wax ka badan caloosha wax uga hayo. Sidaasay diinteenna suuban inoo sheegtay dhaqankeenna Soomaaliya. Bal waxaan doonayaa in layga jaahil bixiyo qof sakaraada oo xanuunsanaya oo xaaladaha markuu bini'aadmu miyir doorsoon yahay inta ugu liito ku jira ay tahay, inaan kamarada ku tago oon ka doono xodxoda siyaasadeed. Booqashada dadka bukaa ma bini'aadmnima, ma diintaa ina fartay, mise waa istustus siyaasadeed oo bahalaha Facebook iyo lagu baahiyo sawirrada siyaasadda? Taasi annaga diintuna nooma ogola, dadnimadu nooma ogola. Dadka buka haddaanu siyaaranayna lilaahi warasuul baanu u siyaaranaynaa, dadnimiyo damqashaanu u siyaaranaynaa. Haddaanu wax tarayna cidina ogaan mayso, waayo diintaasaana furaysa.